Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aalaheenii maalinlaha ahaa. Maanta su-aasha waxa weeye aan rabno sheekha inaan weydiino. Sheekh Saa'il baa wuxuu leeyahay, warqad ay magac Alle ku qoran tahay ma la jeexjeexi karaa oo qashinka ma lagu ridi karaa, mise waa in la gubo? Sheekh, arrintaasi waxaan ku darsanayaa oo su-aashan igu soo dhacaysa, warqadaha noocaas oo kaleta dugsiyaday ku badan yihiin, waana maaragtay waxa weeye arrin taagan weeyaan. Marka kuwa dugsiga iyo warqadda ay ku qoran tahay magac Ilaahay ku qoran yahay, ma la jeexjeexi karaa, qashinka ma lagu dari karaa oo ma la rari karaa?
Alxamdulilah. Horta waxyaabaha dikriga Ilaahay iyo asmaada Ilaahay ku qoran tahay iyo Qur'aankii ixtiraam bay mar walba mudan yihiin iyo qadarin. Lama ogola mabda'a wax kasta oo meel kaga dhac iyo xurmo darra ah, sida qashin lagu guray iyo in lagu istaagay iyo wax lamidka ah. Haddii waraaqihii ay arrintaasoo kala timaado, dhowr khiyaar baa furan oo la samayn karo. In la gubo way bannaan tahay oo wixii wuu baaba'ayaa. Waxaa kaloo bannaan wax dhaqmaya hadduu yahay, sida looxdii iyo kuwii lamidka ah iyo harga wixii ku qoran iyo ama sabuuradii iyo in la tirtiro ama la dhaqo. Haddii warqadan waxa ku qoraya mararka qaarkood qalin rasaas ama bensal buu noqon karaa. Haddii la tirtiri karo in laga tirtiro. Haddii tirtirkii aan la zuulin karin, qad ka badan haddii lagu khaldo oo wixii ay ka baxda meesha ismaa Ilaahay iyo inuu yahay, iyadana xukunkeedoo kale ay qaadanaysa. Waxaa kaloo bannaan meel daahira oo cagta dadka ka fog in lagu aaso, laakiin waxaan bannaanayn in lagu tunto, qashin lagu daro. Marka la googooyo waa masale khilaafiya ah, hal xaalad baa khilaaf ka jira. Googoyntaasi hadday gaadho heer aan xarfihii wax muuqanaya oo la arkayo xaraf ahaan u jira uusan jirin, qaradkii tirtiritaanka iyo gubitaanka ma yeelanaysaa oo wixii des ahaantii wuu zuulay ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Halkaa masale culimmada fataawadooda iyo aqwaashoodu kala duwan tahay way noqonaya noqon mayso. Intaa wixii ka soo haray, hadda isku dugsiyadii buug baa lagu dhigtaa, buugtii way ciyaalo way iska dhammaadaan, way googo'aan. Waraaqaa la isu diraa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi Allaahi baa ku qoran, bismi illaahi araxmaani iraxiim baa lagu soo wada qori. In waxyaabahan iclaanaadkii iyo xayeysiisyadii iyo tahniyadihii iyo martiqaadyadii la isu yeerayey baa asmaa Ilaahay ka wada buuxdaa. Waxyaabaha saasa mar waxaan dhihi lahaa wixii aan loo baahnayn ku qoristooda ha laga daayo, maadaama dayacaadoodii ay badatay. Laba, qofku ha ula macaamila wixii ay ku qoran tahay si ixtiraam laho, qaababka aan soo sheegnay mid ka mid ah ha la mariyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh, aad baad u mahadsan tahay.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.